Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij khaas oo aanu ku falanqeyn doono xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Waxaan barnaamijkan si khaasa aan ugu falanqeyn doonaa uguna faaqidi doonaa arrimaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dowladda xukuumadda hadda talada hayse ee uu hogaaminayo Mustafa Cagjar, oo lasoo sheegayo in ay si khaas ah u bartilmaameysanayso dadka ka fikra duwan. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa xooga TPLF oo la sheegay in ay bililiqaysteen bangiyo ay dowladdu lahayd. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya saaxiibka Wacane oo aalaaba aad uga barateen in uu falanqeeyo xaaladaha Etoobiya. Wacane, kusoo dhawow horta barnaamijka. Ugu horeyn waxaad nooga warantaa guud ahaan bal xaaladda guud ee dalka Etoobiya halkay hadda ay marayso.
Aad baad mahadsantahay, Ilaysow. Saan ogeynba, maalmihii ugu dambeysayba xoogga TPLF waxay dib u habeyn ku sameeyeen awooddoodii ciidan ee ku aadanayd ama ka dhanka ahayd dowladda federaalka Etoobiya, taasoo ay kula wareegayeen deegaamo cusub. Xoogga TPLF waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka duwan kuwii hore looga bartay, ayagoo labadii isbuuc ee u dambeysayba waday inay dib uga gurtaan magaalooyinkii ay qabsadeen, balse hadda ku howlan sidii ay magaalooyinkii ay dib uga baxeen ay mar labaad u qabsan lahaayeen. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayadnana meesha kama maqno. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa bilaabay ugaarsiga dadka asaga ka raayi duwan, waxaana la sheegay in dhalinyaro aad u tiro badan oo ku dhaqanayd deegaanka ama magaalada caasimadda Addis Ababa in halkaasi laga afduubtay, jaaniyo cirib meelay dhigeen lahaynin. Waxaana lagu tirinayaa in madaxweynaha uu ka dambeeya hawshaasi, ayadoo la ogaa in dhalinyaro sidaasoo kaleeto looga afduubtay deegaanka Soomaalida gudihiisa, markii dambena ay ku caddaatay gacanta dowlad deegaanka Soomaalida ama mas-uuliyiinta ugu sarsareeyo ay halkaasi ku qirteen. Ilays, isku soo duub, xaaladda dalka Etoobiya waxaad moodaa in waarsigii lagu hayay xoogga TPLF ama dadka Tigreega hadda loo bedelay dadka Soomaaliga ee ka fikra duwan madaxweyne Cagjar ama nidaamkiisa in la qaqabto, kadibna xabsi loo taxaabo, xabsiyada la yaqaana aan ahayn.
Maxay tahay sababta uu Cagjar u bartilmaameysanayo dadka ka fikrad duwan?
Waxaan ogeyn in dad aad u tiro badan oo ganacsadayaal oo ka tirsan qowmiyadda Tigreega oo ku dhaqnaa magaalada Goday iyo sidoo kale Jigjiga in la daldalay, oo dadkaasi hadda meel ay ku dambeeyeen lahaynin, loona gacangeliyay dowladda federaalka ee Etoobiya. Dadkaasi waxaan islahayn marka hore waxaa weeye dad aan u dhalanin deegaanka, ururadana saacidinaya ama lacag siinaya ama dhaqaalo ku taageeraya ama nidaam ku taageerayo, laakiin dadkan Soomaalida ee dhalinyarada ah ee ubixii hadda soo kacayay ee indhihii dadka ah, qaarkood wasiire ahaayeen, xildhibaano ay soo mareen, dadkani waxaa kelita ee loo bartilmaameedsanaya waxaa weeye TPLF ayaad la soo shaqayn jirteen ama yacni maamulkii asaga ka horreeyey ayaad la soo shaqayn jirteen weeye dadka waxaa loo xidhxidhayo. Arrintaasina waa arrin yacni ka dhana dimuqraadiyadda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dalka Etoobiya hadda laga sheegayo. Waxaad moodaa in yacni ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, markii uu soo gelayey inuu dhahay waxa weeye dadku waxay rabaan bay sheegi karaan, xorriyatul qowlku waa free, laakiin waxaad moodaa in asagii uu conducted hadalkiisa isku noqday, dadka asaga ka raayi duwanna sidaa loo uwaarsanayo. Marka xaaladda deegaanka waa dadku aad ayay uga dayrinayaan.
Waa tahay. Waxaan ogeen Mustafe intuu xukun ka yimid in badi dadkii jeelasha ku jira lasii daayey, cafis loo fidiyey, uu yidhi xorriyatul qowlka qof walba xorriyatul qowlka wuu u furan yahay, si raba ayuu hadli karaa. Maxaa hadda ku dhalinayo in uu dib u bilaabo dowladdii asaga ka horreysay wixii lagu dhaliili jiray?
Saad ogtahayba, dalka Etoobiya waxaa ka jirto nidaam la dirir TPLF ama EPRDF, xisbigii kan ka horreeyey. Dadkani waxay ahaayeen intooda badan dad mas-uuliyiin ka soo noqday deegaanka Soomaalida, lana soo shaqeeyey xisbigii hore EPRDF. Sidaa darteedna dadkani waxa kelita ay galabsanayaan ama loo qaqabanayo waxaa weeye waxaad la soo shaqayseen xisbigii hore EPRDF, TPLF ayaadna gacansaar la leedihiin. Laakiin arrintani waxay ka dhan tahay xorriyatul qowlkii asaga laftirkiisa uu shalay dadka jeelasha uga soo daynayey, uu ku dhawaaqaya meel walba uu la taagnaa, u lahaa meeshani dadkan waa la xasuuqay, jeel Ogaadeen jeel lahaa la sameeyey, dad baa lagu gumaaday uu lahaa. Tii ayay hadda conducted isku tahay, waana eraye iska soo Horjeedaad moodaa ama ficiladan waa ficilo iska hor imaanaya uu hadda madaxweyne Mustafa Cagjar ku dhaqaaqay. Dadka dowlad deegaanka ku dhaqan, ama dhalinyaro ha noqoto ama ha noqoto odayaal ama dhammaanba bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, arrintani aad ayay yacni oga dhiidhiyeen. Laakiin arrinta kelita ka jirta dowlad deegaanka waxaa weeye inay dadku meelaha un ka sheegsheegaan, laakiin aysan la imaan karin saxaafadda iyo sidoo kaleeto meelaha loogu talagalay ama lagu ama qofku uu ra'yigiisa ee saliimka uu ku dhiiban karo, wax ka dhiiban kara mala. Waxaana laga cabsanayaa in sidaa dadkan loo afduubay ama loo xidhxidhay sidoo kale ayagana tacadiyada loogu geysto.
Waxaan ogeyn in isaga dowladdii ka horreysay Mustafa Cagjar ay sidoo kale dadka u cadaadin jirtay, islamarkaana uu asagu ahaa dadka ugu badan ee Facebook ka dhaliila. Marka ma las dhihi karaa weli waxa aan joognaa jugjug meeshaada joog, oo halkii shalay uu asaga uu dadka Cabdi ka fikir duwan u xirayay unbu asna sidii uu kale u sameynaya?
Ilays, waa sa sheegtay haa. Dabcan wadadii Cabdi Maxamuud Cumar ayuu hadda hayaa Mustafe. Dadka hadda ka fikra duwan wax ku noolaan kara dowlad deegaanka ma jiro. Waagii Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay ama Cabdi Ile uu joogayna tabtan oo kaleeto unbuu ahaa, dadku ma aysan joogi karin dadka asaga ka ra'yi duwan meesha. Bale wadamada dariska dadka ku nool ayaaba la keeni jiray. Laakiin hadda Mustafa Cagjar arrinta u wado waxaa weeye tabti wadadii ayuu hayaa. Dhowaanna waxaad arki doontaa in dadka laga keeno wadamada dariska, sidii Cabdi Maxamed Cumar markii xukuumaddiisa ay dhici rabtayba uu samayn jiray. Laakiin arrintani waa arrin ka dhan ah yacni xorriyatul qowlka iyo sidoo kaleeto qofka dignitigiisa ama sharaftiisa uu ku hadli karo, waxna uu ku dhaliili karo, waxna uu yacni uu ku adeeci karo. Marka arrintani waa arrin aad u xun, waana arrin aan laga filaynin meesha hadda dowlad deegaanka uu marayo.
Ma las dhihi karaa arrintan waa arrin kor ka socota oo xukuumadda Abiy ay sameynayso, oo Soomaalida keliya aan la beegsanin, dhammaan Oromada, Tigreega ma la beegsanaya dadka ka fikir duwan dowladda hadda jirta ama talada xukunka haysa?
Ilayso, saad ogeyd ba shalay Mustafe Maxamed Cumar markuu imaanayey, yani madaxweyne Mustafe markuu imaanayey sidan oo kaleeto ayaa iyagana maxaa la dhihi jiray ay dadku unahaayeen oo xukuumadda unbaa lagu dhaliilaya ka sarreyso dowlad deegaanka ama federaalka ayaa lagu dhaliilayay. Haddana dhaliishii shalayto ninkaad dhaliilaysay eed lahayd adaa waxaan samaynayo dowladda federaalka ama aha, maanta wadadiisii inaad qaaddo waa arrin laga fiican yahay ama aad yani looga fiirsan karay. Arrintani dhammaan kama jirto deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia.
Waxay gaar u tahay deegaanka Soomaalida.
Waxay gaar u tahay, yani waa gumaysi ayaga aysa saarayaan, yani dadka waan ka yani awood sareeyaa, sidaa darteedna dee ma hadli kartid un weyn ma arrinta hadda ka muuqato.
Marka siyaasiyiinta hadda la xidhxidhay yay yihiin, xisbigeysi ka tirsan yihiin?
Saraakiisha dadkan hadda la xidhxidhay ama siyaasiyiintan hadda la xidhxidhay waa dad yani hadda xisbi ay ka tirsan yihiin sida dhabta ah lama oga.
Lama oga. Laakiin waa dad horey uga soo shaqeeyay dowladda laamaheeda kala duwan.
Laakiin waa dad wasiiro soo maray oo xildhibaano soo maray oo sidoo kale dhammaanba meelaha kala duwan kasoo shaqeeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Marka arrintani waa arrin aad u xun, waana arrin laga fiirsan karay in lagu dhaqaaqo halbeega ummadda.
Ma laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato siyaasaddiisa, maadaama uu isku arko asagu inuu yahay xorriyatul qowl leh oo dadku isku furay deegaanka? Shalay mar uu macadka Heritage shirka ka socda Jabuuti uu ka hadlay, wuxuu sheegay in laga reystay hagardaamadii iyo gumaysigii iyo xirxirkii iyo caburintii oo waddanka uu ku jiro wixigii xorriyatul qowl, inkastoo uu sheegay in dad siyaasadda u xiran ay jiraan oo asaga, laakiin wuxuu yidhi xisbigana keliya lagu dhaliili karaa. Marka
Arrintani horta nin walba dee meeshuu tago dee inuu iska hadlo way u fududahay. Hadda waxaan aaminsanahay in xorriyatul qowlkii iyo sidoo kaleeto dadkii siyaasadda loo xidhayay in halkeeda ay kasii socoto oo wax isbedela aysan jirin.
uusan jirin.
Marka ama Barwaaqo ahow ama BB ahow ama TPLF ama waxun ahow.
Marka Mustafa waxa keliya ay dadku sheegayeen ayaa ahayd intuu u yimaaday horumaro badan ma sameynin, jidad ma dhisin, iskuulla ma dhisin,
Laakiin dad ma xidhxidhin.
intaasaa la dhahayay keliya waxa lagu ammaanay waxay ahayd dad ma xirxidho. Waxaan intaas kusoo koobaynaa falanqayntii koobnayd ku eegnay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrika. Tan intaan falanqayntan teeda xigta aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.